Waxaan ka aaminsanaa oo nin mu'min ah. Horta waa ii caawiyey, garab ii siiyey, laakiin waxaa kasii badan dhibaatooyinka ii geystay iyo dibdhac oo iigu dhigay aa ka badan.
Maxaa kugu kalifay adigoo qabiilkaaga maxay ahayd awoodi inaad wax walba ku keensan karto inaad qabiilka sheegato? Maxaa kugu kalifay? Maxaa qabiilkaaga dad oo baahiya, dad wax aan haysan miya?
Oo nin oo caana social media isticmaali jira soo fadhiisatay, waa noo ooyeysa gabara idaa saas agir baayaa lasoo sabar wuu haddana walaalahaa lasoo fadhiisatay. Aqliga Soomaalida dabaalma umaleysaa.
Social media ka arkaya adoo dhibaateysan, adoo cabanaysid, adoo walaalaha u cabanaysid. Micnaha aboo maxaa u shaqaysamaysa?
TikTokaaga waxaa soo dhigtay video adoo dhehaysid meelaa seexday mayst, hadda intee seexatay?
Hooyadii haddii noolaan lahayd, caawalkaa ma soo fadhiisan lahayn, Xamar ma imaan lahayn. Ma fahmino? Hadda Xamar imaan lahayn, jaamacada ugu imaan lahaa, waa nolosheeda aad ay u qurux badnaan lahayd.
Afgooye dadku waa ka waaninaya iyo isku tegin moora cadow waaye, meel wax oo dadka lagu xumeey waaye, meel adi nafsadaada kala soo carartay. Seebaa walaalahaaga oo maanta qof oo kaa dambeeyana aysan jirin, hooyo aysan jirin, seebaa ugu aaminto ugu soo tagto walaalahaaga?
Video iska soo duubtaa jira, TikTokaada soo dhigtay, meel kabar ah oo qudaarta lagu iibiyo, mooska iyo tufaaxa saas ah.
Aad iyo aad.
Oo dhehaysid miiskan oo kale inaa furtaa rabaa. Marka hadalkaas Soomaaliweyn marka social media soo galaayo, ilaan wax public waa moo micno badan oo yeelana.
Aad iyo aad.
Micnaha ula rabto maxaa waaday?
Salmaan Kulu ila soo dhaweeya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed, waa idin salaamay tiimka Dadnimo Production. Aada u mahadsantihiin. Waxaad naga daawanaysiin YouTube-ki Dadnimo iyo isla page-ka Dadnimo Films. Barnaamijku waa barnaamijkii La Sheekayso Qofka Caanka Ah. Hoolka aan joogno waa mid ka mid ah hoolasha Istanbul. Barnaamijka waxaa marti ku ah saaxiibkeen, walaalkeen Salmaan Kulu. Salmaan Kulu, soo dhawow, ku soo dhawow Dadnimo Production.
Walaal, waa dhawahay, aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo Dadnimo Production. Sidii quruxda badan ay iisoo dhaweysayna waa idinka mahad celinaa. Gabdhahan quruxda badan, wiilashaan quruxda badan, dhammaantiin aad aa u mahadsantihiin.
Waa kaa qabnaa. Salmaan Kulu marka ugu horeysay oo kasoo muuqdo Dadnimo Production waay, saas maano?
Aad iyo aad. Marka ugu dambeysana ma noqon doonto.
Marka ugu dambeysana ma noqon doonto. Aadaan ugu faraxsanahay. Salmaan, magacaaga saxda oo dhammaystiran noo sheeg horta intaan dadku idinka dhex bixin.
Aad aa umahadsan tahay. Magacaygu waa Salmaan Aadan Xuseen oo ku magac dheer Kulu.
Intaan hadal ku fogaanin, Salmaan martiyo noo yahay, qof la baraayo maanta maa jiro. Su-aasha ugu horeysa yaa siinaa ama waraa gadaalaa mari jirta baa caawa horaa soo martee. Haye.
Caawa anuu ii dhaarsan yahay oo malaynaa ninkan.
Salmaan, soo dhow walaalka.
Waa dhawa walaalkay Khaalid, adna soo dhawow.
Laba su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Soo dhawow.
Cimaamada ku dheganaa, sax?
Aad iyo aad.
Hadda cimaamadkaadu uu kaa fashilmay.
Aad iyo aad.
Maadaama cimaamadkaadu kaa fashilmay, walaalaha maxaa xal eh?
Aad aa umahadsan tahay. Horta walaalahey noloshooda horta cimaamadkaas le kuma xirno. Cimaamadkaasna aad aa ugu baahnaa, waa wax nolosheeda wax badan oo ka bedeli lahaa doo saa rabo ii noqon lahaa. Inkastoo hadda cimaamadkaas oo iga baaqday, walaalaheygna waa anaa u joogo, anan qof waxaay ma ihi, laakiin waa usii dagaalami doonaa intaan noolaa.
Insha Allah inaa u dadaashaa rajeynayna. Su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay, Wasiir Shablaza qof nooceeya waaye?
Wasiir Zabalahaas horta saan haddaa u fiirisid waa nin sheekh oo Kacbada ka aadaamaya umalaynay. Saan haddaa u fiirisidna waa ey dhale oo gaal yuhuud waa. Marka nin aa ku wareeri waayo.
Saas maxaa ku dhehe laakiin maxaa aragtay?
Saas waxaa ku dhahayniyo waa horta barashada koowaad. Horta waxaan ka aaminsanaa oo nin mu'min ah. Horta waa ii caawiyey, garab ii siiyey, laakiin waxaa kasii badan dhibaatooyinka ii geystay iyo dibdhac oo iigu dhigay aa ka badan.
Okay. Maxaa kamid ah waxyaalo kuu geystay?
Waa asaa sabab u ahaa, Ilaahay ka sokow, lifekeyga inuu oo fashilmo.
Qaab noocee oo sabab u ahaan karaa laakiin?
Wuxuu sabab u ahaan karaa horta marka koowaad horta waa waxaan ka codsaday inuu dhibaatooyin ay haysteen. Xamar meel ay ka seexda ma haysanin. Inkastoo ilaa hadda korsaar aa ahay, waxaan ka codsaday inuu muuqaal oo iga duubo oo dadkayga Soomaaliya wax igu qabtaan. Waa u tagay, muuqaalkiis qaab aan aarabin iyo qaab aan aarababa waa iga duubay. Ha ahaataba muuqaalkii markaa baahinay, qabiilkayga iyo qabiilkayga u gafay, waxyaaba badanaa sameeyey. Asaa i dhahayo hadda muuqaalka haddaa saas aadan yeelin, muuqaalkaaga ma gadmaayo.
Yani qabiilkaada caya si kale muuqaalka ma gadmaayo.
Waa fahmi kartaa, yes. Marka saas markay noqotay, cimaamadka ii soo bandhigay, cimaamadkii oo iisoo bandhigay bis. Marka oo iisoo bandhigay kadib waxyaabo badan oo iiga codsaday, aniga wax ma haynin. Marka cimaamadkii iisoo bandhigay kadib waxaa dhahay cimaamadkeyga kasoo hadalaa dhahay.
Cimaamadka ka soo hadal. Ee Godgeesay iyo raggaasna ee adaa maanta Idinkaa isku dhow, ila hadal.
idinka isku dhow.
Ee waxuu idhahay niyo waa waxbuu i weydiistay.
Adoo lacag ku weydiistay miyaa? Warkaa qarqarinin, lacag ma ku weydiistay?
Ada waxuu i weydiistay, wixiina anima markaas ma awoodin.
Yani maanta waxaad awoodin oo sheegi karto waxaa waa lacag Salmaan, waxa qarinin.
Aad iyo aad.
Meeshaan waxaa waa in waxa qarima loo soo fariisanin.
Aad iyo aad, ka dhiga.
Wasiir Balaasa lacag ma ku weydiiyey mise wax kaloo ku weydiistay?
Ka dhiga, iska dhiga, haa, lacag i weydiiyey, lacag 300.
Adoo caawinaad u baahan soo lacag ku weydiin karaa $300?
Muuqaalka markii la duubay waa lacag yar aa isoo gaartay. Lacagaasna waxaa rabay walaalahaygii dhar iyo wax inaa ugu gado. Qaarna aa u diro oo raashiin ee ugu gataan aa rabay. Lacagihii oo mar qeyb oo iga qaatay, mar kaloo igu soo noq, wax badan oo i weydiiyey. Lacagihii markaa mahay aa dhahayn in yar oo ii gashtay. Muuqaalkeyna kama soo hadlin, lifekeygi maalintuu soo bandhigaa maan kadib TikTokiis kama soo heleysta hadda.
Maalintaa kugu dambayso lacagta ku weydiiyey?
Haa, kadib in yar oo ii gastay, mobile ma iga qabanaayo, waa kaasaa su-aalaha Ya?
Hadda hal farin inta u reeb. Hal farin u reeb.
Wallahi waxaa leeyahay saa ii gashay qof kale kale ibni aadin amna raggaa u galeen.
Okay, waa mahadsanta, guuleyso.
Aad waa mahadsantahay.
Salmaan, horta ku salaam saaxiib.
Waa kaa qaadsamigay Salmaan, soo dhow.
Waxaa ku weydiinaa, video iska soo duubtaa jira TikTokaada soo dhigtay, meel kabar ah oo khudaarta lagu iibiyo, mooska iyo tufaaxa saas ah.
Aad iyo aad.
Oo dhehaysid miiskan oo kale inaa furtaa rabaa. Marka hadalkaas Soomaaliweyn marka social media soo galaayo, ilaan wax public waa moo micno badan oo yeelana.
Aad iyo aad.
Micnaha ula rabta maxaa waade?
Horta waxaan ahay waa qof khudaarta aad u fahansanaa ahay, ma fahmino. Miiskaasna haddaa maanta oo qof ii fur aa helo ama waxa ku furta hadaa helo, waan ogahay nolosheyda inaan ka maareyn karo oo Xamar hataa guri aa ka gadan kara.
Miiskaas bes?
Haa, khudaartaas micnaha aad u fahansanaa, waa iskaga kalsoonaa.
Okay, keep going, bro.
Aad waa maasanta walaalkay, soo dhow. Weji xumahay, su-aalaha inay xun yihiin waa ogaani ya, su-aalaha inay xun yihiin waa ogaani. Weji dooliga, weji dooliga.
Soo dhawow.
Adaa anigu kusoo dhaweyna, adaa soo dhawow.
War adi waa ku salaama, soo dhawow niyow. Meeshaan Dadnimo Production aa keenta, aniga maa ku keena adig?
Mayo, ada ma ii keenin.
What the fuck?
Aada mahadsantahay, aada soo dhawow saaxiibkay.
Magacayga Luqmaan waaye, kusoo dhawow Dadnimo Production.
Inkastoo magaca aa ku weydiinin, soo dhawow.
War kaas adiga laguma dirsanay, magacayga anaa isku sheega haddaad i weydiinne.
Hay.
Dadnimo Production bakti walba magacayga waa u sheegay aniga. Luqmaan aa la soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Fariiso. Martida anaga aan keena agteena bakti na kuleed ma qaadan karna.
Caadi waa, caadi waa, caadi waa, istaag.
Joogay.
Istaag, caadi waa, istaag, caadi waa.
Bakti qof nool waxaa dhahdaa.
Asi markaa istaaga muxuu dhahaa marka?
Maya, caadi waa saaxiib.
Su-aalaha inay waxay yihiin waa ogahay, soo dhawow kulahay, mogtahay.
Waa kaftan le.
Waa qofka adoo marti ku yahay mooradaada ku jira, waxaa dhehe waa ogahay su-aalahayga inay waxay yihiin, dulqaad u yeelo.
Kaftan le saaxiib. Allah.
Intaas dhino.
Ha xanaaqin.
Asi ko muxuu dhahaa? Ugu qaa saaxib midka ay qaldana.
Caadi waa, caadi waa.
Soo dhawow saaxib.
Waa dhawaa.
Barasho wanaagsan, Luqmaan aa la aniga.
Aad iyo aad, anna Salmaan ilaa barasho lamid.
Niyow, laba su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Soo dhawow.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa kugu kalifa adigoo qabiilkaaga maxay ahayd awoodo inaad wax walba ku keensan karto inaad qabiilka sheegato? Maxaa kugu kalifa? Maxaa qabiilkaaga dad oo baahiya, dad wax aan haysan miya?
Horta qabiilkeyga horta qabiil sharaf leh waa, qabiilada Soomaaliyeed dhan sharaf ay leeyihiin, ma fahmino. Aan qabiil kale ma sheegin horta, ma fahmino. Qabiilkeyga waa u gafay, laakiin qabiil kale ma sheeginin. Waxaasna xaalad aa ku jiri iyo problem i haystay iyo qof kale baahideydii oo baahideydii ka faa'iideysanaya sidii ku dhaceen maan waxaan raali ka ahay maaha. Qaladkaasna oo iga dhacay, raaligelinaan ka bixiyey.
Okay. Maqaldamo Ilaahay waa.
Aad iyo aad, maqaldamo Ilaahay waa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay anigo shaksi waxaa u tagta oo macnaha adiga aa u malaysay inuu garab ku siinayo.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda aad dhahday wuxuu igu noqday seef laba af leh.
Aad iyo aad.
Su-aasha aa kaa weydiinaya waxay tahay, haddii aa og tahay qofkaas inuu macnaha maxay ahaatee xun yahay oo macnaha dhibkaas kugu sameynayo, waayo social mediaha aa u imaan weysay, aa u dhihi weysay ninkaas maxay ahaatee wuxuu i weydiiyey lacag, ninka Wasiir Shabalaaza laho lacag uu i weydiiyey, saasaa jirtee, maxaa social media u imaan weysay? Soo adigaa rabta maahan, haddii waxasha lacagta kugu toosi lahayd lacagtaa qaadan lahayd maahano?
Sax.
Marka adaa sabab waa soo maahan?
Aadaa umahadsan tahay. Su-aashaada igu celi hal mar, igu celi.
Su-aasha aa kugu celinaya waxay tahay, shaksiyaa u tagtay.
Sax, shaksiyaa u tagay.
Oo rabay inuu ku aa rabtay inuu ku caawiyo.
Sax.
Shaksigaas adigaa u tagtay, kolley seef laba af lahu watay.
Aad iyo aad.
Ama wanaag ama xumaan miday rabta ahaato.
Sax.
Soo shaksigaas adi markaa u tagtay, soo wuxuu ku dhahay lacagaa u baahanahay.
Sax.
Lacagtii u baahanahay markuu ku dhahay, adigii intaas ma sheegin markuu ku dhahay waa qarisay.
Waa qariyay.
Laakiin haddii cimaamadka aad lacag ku heli lahayd Waa aamusileed mahano?
Sax. Waa aamusi lahaa.
Haddeer waxyaabaha aa u hadashay waxaa keenaya waxay tahay lacagtii Ya.
Sax. Ii geystay. Dib u dhaxa as dhankiisa ii geystay.
Dib Lacagti ma siisay?
Lacagta qaaraa siiyey, qaarna waa ku kala tagay.
Waayo qof saas aa og tahay inuu xun yahay social media wasiir Shabaraas dadka uu lacag ku rakaateeyo, waayo adiga aa u tagta kow?
Anaga horta koo horta baaya ii haysay.
Aye.
Fahmino?
Aye.
Baaya ii haysay.
Aye.
Baahidaasna waxa waaye meel cod baahideeda aan ku gudbiyo, meel dhibaatadeeda aan ku gudbiyo. Idhigaso, adaa su-aasha i weydiiyey, meel dhibaatadeeda aan ka sheegto ama aan ku gudbiyo aan raadinayo. Asayna ila habboonaatay inuu dhibaatadeeda u gudbiyo. Asagaan ka codsaday, hal bilaa daw joogay kadib soo ii jiijiidaya, kadib oo ii aqbalay, dhiiqoona i dhex geliyey.
Okay, wax walba dhibaatadaada u samaysay miya?
Haa, dhibaato iyo baahidiisa u sameeyey.
Okay. Okay, marka wax walba haddaad dhibaatada u samaysay, beri haddii macnaha xoolo dhinta lagu keeno ama wax oo xaaraanana waa cunaya miya? Dhibaatada darteeda u sameynaya?
Adaa horta foolxumadaa meeshaa keenta, adaa xoola xaaraan soo cunay oo
Adi horta su-aasheeda ka jawaab. Adi macna wax qalada ma ku dhihin. Adi hadda afkaaga isku gowraci.
Aan wax qaldan kuma dhihin.
Maya, waxaa tiri mataqaanaa dhibaatada aa igu kaliftay inaa waxaa sameeyey. Beri kaman haddii lagu dhaho kelidaada iyo bixi ama indhahaaga isiina, dhibaato darteed waa u bixi lahayd maahano? Wax walba adiga dhibaato aa ugu bixaysa waa sameynaya.
Haa, kelideeda qof hadduu mudan yahay waa u bixinaa.
Xitaa cunto xaaraana darteed waa u cunaya dhibaatadaada oo kuhaysa miya?
Ah, ah. Uma samayn lahayn waxaas adi ifaham.
Ee haddeer maya, adi hadda ma dhihayso wax walba dhibaatada u sameynaa ma dhihino.
Okay, su'aal ku weydiina adi.
See ii weydiinaya? La weydiiyaha adiga waa anaa ku weydiinaaye, maxaa ma weydiinaysid? Su-aasheeda ka jawaab. Waxaa tiri hadda ani adigaa khaldan, waxaa tiri wax walba dhibaatadeeda waa u sameynaa. That means beri haddii cunto xaaraana lagu keenana waa cunaya mahano?
Qofka markuu ku dhaha wax walba dhibaatada i haysto u sameynaa, markuu ku dhahayo micnaha ma ahan waxyaabaha oo Ilaahay xaramtimeeyey inoo sameynayo ma ahan. Waxyaaba iska macquula jira, qofka waa sameyn karaa.
Waa sameyn karaa.
Laakiin waxa Ilaahay xaramtimeeyey waxaan aqligal ahayn qofkii biniaadamka ma sameyn karo.
Xoolaha waxaa loo yidhi mataqaanaa balwadda taataabashaa lagu bartaa. Waxaan taataabashaa ku bilaabay hadhowna way ku weynaanay. Hadhow xoola bakti haddii lagu keena taa waa cunay adiga.
Bakti maa cunaa?
Waa cunay ha, waayo haddeer aba dhowsaa dhibaatadeeda wax walbaa u sameynaa. Marka waxaasna waa kaaga waaninaa, nafsadaada wax halis gelinaa inaa sameyn.
Hay, fadhiisa.
Intaasaa ku sameynaa.
Ay, gadaal la iiga marsaxaa argaa i dhiwoy.
Kanaa leedahay dadaa wax ku caynaya miya? Adaaba cimaamad u oynayabe.
Adaa maastay xaaladaa iska haysat saaxib. Adi guriga hortaada ka soo kacdaad, wax walba kuu diyaarsan.
Salmaan, soo dhawaaw.
Waa dhawa walaashay.
Maxaa kugu dhacay?
Maya, caadi leh.
Ma xaaladaada okay ka dhig horta. Waxaan ku weydiinaya dhowr su-aalood. Ila soco, anaa kula hadlooya walaalkay.
Ku maqlaa baa ku maqlaa.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, hadda ka hor Kamaal Cabdulwiil dhahayo waraysi kaa qaaday.
Ah, aad iyo aad.
Sanadkee bay ahayd?
Wallahi sanad ma xasuusto, been kuma sheegan.
Ma dhaween laakiin adi 21-kiiba 22-kii meelahaas ahayd.
Ah, Sax.
Maahano?
Ka dhig, haa, ma xasuusto.
Waqtigaas intii ka dambeysay ilaa iyo waqti xaadirkan waxaa social media ka arkayaa adoo dhibaateysan, adoo cabanaysid, adoo walaalaha u cabanaysid. Micnaha aboo maxaa u shaqaysamaysa?
Aad waa mahadsan tahay, su-aal muhiim ay weydiisay.
Haya.
Horta qofka afkiisa wuxuu mar walba kasoo baxayo horta u fudud yihiin. Qof walba wuxuu kuleeyahay maa wax u qabsan wayse, 20 jiraa tahay, saasaa tahay, saasaa tahay, saasaa tahay. Horta 20 jirka haddii wax loo bilaabin ama se garabka garab uusan haysin, horta wuxuu qabsan kara malaha.
Waa saxan tahay.
Aada su-aal ma weydi karaa? Aada gurigaa kasoo kacday waa u laabanee, wax horta ay kugu diyaarsan yihiin, ma fahmin? Xamar gurigaa ku leedihin. Aan markaa intaa imaanaya cidna ma haysan, hadda aa kula hadlayan cidaha korsaara ku ah. Marka qof gurigiisa haysto, wax walba haysto, wax walba u dhammaystiran yihiin, oo waalid wax ka sugeyn, walaal wax ka sugeyn, aa commenti si jaso ugu soo qoraa. Marka waxaas waxay ii geysatay garab la'aan ii haysato. Ana waa jeclahay inaan ficiga ugu sareeyo, wax walba aa qabsado, ma fahmin? Walaalihii wax u qabto waa jeclahay, laakiin dantaa halkaa ay dhigtay. Marka inaan wax qabsado garab la'aan ay hayso. Haddaa maanta wax lii bilaabo oo garab lii siiyo, waa ogaa inaan wax qabsan karo.
Caafimaad waa qabtaa maahano?
Alxamdulilah.
Xirfad ma leedahay, aqoon?
Xirfad ma lihi.
Wax xirfada ma lihid?
Maya.
Aqoonna?
Aqoon dugsaraa soo dhameeyey.
Dugsiraa soo dhamaysay.
Ah.
Ma og tahay adoo Xamar dhuumasho kusoo gashay ama laga yaabo gaari inaa gadaal kasoo qabsatay inaa wax qabsan kartid adi?
Sax. Aad iyo
Haddaad fiiri, haddaad Ilaahay tala saaratid, horena aa u socotid, Ilaahay rabbiyow maa dhulka tirtirtid, maa geerash geshid, maa wax lee samaysid.
Aad iyo aad.
Fiiri, hadda maanta dhaha lii caawiyo, waxaa lii qabto, inaa cid wax kuu qabanaysa jiraan ba waa og tahay.
Aad iyo aad.
Daraad waxaa arkaya meel oo barkaasti lagaa wareysanaya, aad dhehaysa qof hebel, hadda inaa magaciisa sheeg ma rabo, qof hebel hadduu garabkayga soo istaago waxaa helaya. Qof hebelkii magaciisa aad meeshaas ka sheegaysay.
Idris Beebe.
Muuqaalkaaga wuu baahay, aniga waa arkay, maybe asna wuu arkay, makula soo xiriiri?
Ilaa haddii lama soo xiriirin.
Haye.
Okay, raali noqoya haddii oo niyadda kaa taabanayo.
Dhimala dhimala.
Waxaa arkay sidoo kale adoo dhehaysid ninaa muuqaal iga duubay. Ninkaas qof la kasaayo miya?
May, mala yaqaan.
Barnaamijkaas wax yar sharaxaad kawan ma naga siin kartaa anigii daawadayaasha si aa u fahanno si wax lagaaga duubay, qaabka lagu adeegsaday, wax yar oo sharaxaad ah?
Ma waxaa kaa codsanaa inaa iga daysid.
Okay, guuleyso.
Aad waa mahadsantahay.
Salmaan, soo dhawow.
Waa dhawaa baa.
Anaa hal su-aal la rabaa inaan ku weydiiyo, kaa badinaya.
Soo dhawo walaashay.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, qabiilkaaga maxaa u dafirtay oo qabiilkaa u sheegan weysa, qabiildooda waa u sheegatay, sabab?
Walaa baa, xaaladda aa ku jiray ii geysatay.
Oo xaalad qabiil dadow aa u sheegato ay ku gaarsiin karta maxay tahay?
Waa qofka markii qofka, ma ogtahay, ibni aadamka in baahida looga faa'iideysan karo, ma ogtahay?
Baahi qabiilkee laga faa'iidaysanaya baahi ma ahan.
Su-aasha ku weydiiyo jawaab, ma ogtahay horta ibni aadamka baahi in wax walba loogu faa'iideysan karo?
Aye.
Xaaladaasna oo xaalad ana ku jiray laiga faa'iideystay, dadka dadaa dhiiqadaas i dhex geliyey, ma fahmino? Haddana qaladkaas waa qirtay, ciddayna waa ka raaligeliyey, aadaan ugu xumahay qalad iga dhacay oo ahaa.
Dadkaas sidee adiga aqliga kaaga qaateen oo qabiil dadow sheege ee ku dheen adoo qabiil oo aa leedahay oo dad aa ka dhalatay?
Waa saxan tahay.
Sabab?
Waa saxan tahay. Waa markii xaaladda ay ku haysato, waxaasaa kuu sameynayna, waxaas noo sameeya hadaa lagu dhaha, waa sameynaya, ma fahmino? Anaad qabiilkayga waxaas ana aa u geystay darteeda haddana ma ugu baxaya, ma fahmino?
Okay, aan hal midaan kugu darsanaa.
Igu darsan.
Wax walbo, dhib walbo kusoo wajahdo, qofku qofkaa tahay ama qofkaa ka dhalatay lama dafiro.
Aad waa mahadsan.
Inaad dafirtid mar kalena ha isku dayin.
Ayo, walaashay.
Wax walba haddii lagu dhaxataa ha ogolaanin midaasi.
Taladaada waa qaatay, aad.
Aa mahadsantaa bo.
Assalaamu calaykum saaxib.
Wacalaykum salaam saaxiibkii qaali, soo dhawo.
Waa ku salaama marka hore. Uma soo istaagin inaan su-aal ku weydiiyo.
Aad iyo
Waxaan rabaa inaan xoogaa wax yar biyaamiyo. Waxaa le maxay danta ciisho wiilow dulqaad iyo deeq lahaayo, dadkuna daqon moodayaan.
Aad iyo aad.
Waxaa la nina waqtigaa saacida, nina waayaa xirxira.
Aad iyo aad.
Nin ladan isma garto, oo dadka maanta ladan duruufta iyo waayaha adag ninkii soo maraa wax ka fahmi karaa.
Aad iyo aad, wallaahi, aad iyo aad.
Soo ma fahmaysa? Arrinta tolka marka aan ka hadlo, waxaa le tolkaa kaa maarmay, gacal kaa milkiyey, mudane kaa leexday, xidid aan maamus lahayn, melihii baa dhaantato.
Aad iyo
Melihii baa dhaanta. Nin joogaaga arg waa jiifkaa laguma daro.
Sax, wallaahi billahi, aad iyo
Ninka qaraabuu leeyahay, daduu leeyahay, xidka hoosuu leeyahay.
Sax.
Soo ma fahmaysa? Saaxib, waxaa ku leeyahay waqtigii iyo waayaha ha u jabin. Boodarageed ninba maalin qaaban. Waxaa leeyahay nin rag murugiyo ciil waa meheradiisa, inkastoo masaartiiyo warmaha lagu maleegayo, ma cataabo geesi waa micyo adeegaa. Raggu saaxib alool adeyga u yaqaanaa. Waa ogaa maanta dadkii maanta hoos kuu fiiriyey, mar baa laga yaaba inaad kor kuu fiiriyaan.
Ilaahay kaso.
Marka adi mar walba madaxaaga hoosaa dhigin. Gobonimadana waxaa waaye had garb walaala guul lagu helaa.
Aad iyo aad.
Soomaalinimaa guul lagu helaa, asxaabnimaa guul lagu helaa. Insha Allah ana waxaa isku dayaa inaan si khaas ah aan isku wareysano insha Allah.
Aad waa Soo dhawo.
Waa mahadsantahay.
Salmaan, soo dhawabo.
Waa dhawaa baa, soo dhawaadna.
Magacayga Sahruuji waaye. Ani wax su-aala inaan ku weydiiye marow. Caawa dhan waa dhegeysanaya su-aalaha lagu weydiinayay.
Aad iyo aad.
Social mediana waa kala socdaa. Horta ani ahaan Sahruuji ka ahaan waxaa ku leeyahay wiil wanaagsanaa tahay. Ma ku dhahaya maxaa qabiilkaa u dafirtay, ma ku dhahaya maxaa saan u samaysay, maxaa u cawaadeysaa. Waa dareemi karaa qof maanta rabo inuu calaacalo ama nin ficiiso asaakiisa gacmaha u hoorsada ma jirto.
Wallahi aad iyo aad, wallahi dadka ma fahmayaan abaa, ma fahmayaan, ma fahmayaan.
Fahantay? Aniga waa ku fahmaa.
Qof walba wuxuu ku leeyahay mataqaanaa maxaa u calaacalay, maxaa suu yeelay?
May.
Hee.
Fiiri Salmaan, i dhegeyso, hal midaa ku sheegaa. Adi nin ragaa tahay.
Aad iyo aad.
Maanta anoo dumar ee ma jecli inaa qof kale asaagay gacmaha u hoorsado. Adoo nin ragoo Ilaahay boqolow kaa dhigan iska badaabo.
Aad iyo aad, dadka intaas inay fahmaanaa fiican abaa.
Haa. Marka ninka ragga ah sidiisa waxaa la rabaa ad adeeg inuu muujiyo. Insha Allah guushaa rajeynaysidna abbo waa gaaraysaa.
Adnaada waa mahadsantahay.
Ani Sahruujika ahaan wax kale kuma awoodo, laakiin inaan kuu duceeyo aan ku awoodaa.
Aad iyo aad, ducada wax ka qaalisan malahan.
Horta sidiisa qofay ilmo ka baahan yihiin alle nasabna maahan, boonna maahan.
Aad iyo aad, wallahi, aad iyo aad.
Hadalkaaga markaa caab
Maanta keligii aan laa ani askari aan qalaa tahriib waa iska aadi.
Nin ragaaba tahabo.
Meelaha seex ma booyileyna ani.
Jardiinkaas haddaa seexata caawa waa kugu beriya, cid ku fiirinaysa Ma fahantee?
cidi cunaysa malaha, sax.
Marka aniga waa ku dareemi karaa ilmaha kaa baahan. Caawa hadalkaaga wax badanaa kala dhex baxay, laakiin horta wallahi been makuu sheegay, Inta qofood meeshan la keeno, qofka ugu horreeya oo caawa caloosheeda gediyaa tahay, ma fahantay?
Ma aad waa maasta.
Aniga dhankii ciyaalka legama soo maro. Nin rag maanta oo tiiraysan ama calaacalayna ma arki kari. Marka wiil walaalkayaa tahay, wiil qurux badanaa tahay, lixda lixaad Ilaahay taamoo kaa dhigay, waa shaqaysan kartaa. Keliya waxaa u baahan tahay dhiirigelin iyo garab istaag.
Aad iyo aad wallahi.
Ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan rajeynayaa inta qofoodoo maanta wax kugu dhaanta adig inay ku caawiyaan ee ku garab istaagaan. Adina Ilaaha kaa dhigay ninkii raggii ahaay oo yacni oo awooddiisa kaashan lahay oo maanta wixii la siiyane oo meel iskaga soo bixin lahay. Ha naqanin nin rag oo wax la siiyo maanta cuno meel fariisto.
May, taas waa iskaga kalsoonaa.
Yes.
Walaashey, wallahi waa iskaga Wax la bilaabo bis.
Mar walbana waxaa ku leeyahay walaalaha. Insha Allah way dhacee.
Ilaahay idinka.
Afkeyga ka qaad, caawa kadib waxaa naqanaysaa qofka keliya ugu saameynta badan oo ugu qiimaha badan oo kor loo qaadaa naqanaysaa. Anaa ku dhahaayo.
Aad waa maasta walaashey, Ilaahay ii kasoo.
Insha Allah.
Aad waa mahadsantahay wallahi. Aad waa Aad iyo aad, aad iyo aad abaa.
Guulaa kuu rajeynaa bo.
Waa ku salaam akhwaan.
Waa kaa qaad walaashey, soo dhowo.
Abo, waxaa ku weydiinaa qur'aanka inta ka gaarto?
Qur-aanka saddex maraa dhameeyey.
Okay, waxaa kale ku weydiinaa adduunka yaa u jeceshahay?
Adduunka hooyadii aa u jeclaa.
Hooyadaa haddii laga celiyo, haddii laga reebo?
Hooyadii haddii laga reebo qof kale aa sii jeclaa, qoftuna waa, laakiin aad walaalihii uu jeclaa adduunka.
Okay, waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.
Sabab Oxlam brother.
Waa kaa qaad walaalkii qaali.
Xaaladdaada?
Aad iyo aad, alxamdulilah.
Horta ani magacay horta waa
Eh?
Ya.
Magaca?
Frina alla, horta ani Frina alla Gasac Buuse.
Codkaa maqli wallah.
Brother, horta ani magacay Gasac Buuse la barasho wanaagsan.
Gasac Buuse.
Yes, TikToker ahay.
Soo dhowo.
Inaan su'aal ku weydiiyo horta maan istaagin. Laakiin kala codsiyaa horta.
Ii sheeg.
So maadaama horta ragga horta waa dareemi karnaa xaalad aan walba soo marno. Ninka raggana waa ninkii saaxiib macaan ee soo jawaab fahanti.
Sax.
Marka hal codsiyaa kaa wataa, anuu su'aalna ku weydiinay.
Sax.
Iyo ogolo in agtaadi maabis.
Okay. Walaalkey.
Thanks, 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 bro, thanks. Thanks. Thanks, bro, thanks. Thanks. Sharfi kana.
Soo dhowo saaxiib, soo dhowo. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay soo dhaweyseen. Aad iyo aad, aad waa mahadsantahay walaalkey, aad waa mahadsantahay. Wax walba iska dhamaanayaan Ilaahay idinkiisa insha Allah. Sida qurux badan ay soo dhaweyseen weligeen ma ilaawi doonaa.
Saaxiib Salmaan, ku salaami.
Waa kaa qaad walaalkey, soo dhowo.
Saaxiib, laba su'aal inaan rabaa ku weydiiyaa rabaa.
Waa i weydii kartaa.
Ilmaha hooyadii aabbaa u tahay oo kula dhashay wax ma bartaan?
Niyow, wax way bartaan, dugsiga way aadaan, laakiin saxawo mala daryeelano, mala daryeelano. Markaa ku dhahayo waxaa ka wadaa micnaha cunugudo dugsiga lacag oo dhiibeynin mala la xisaabtamayno cashirkiisa. Dugsiga way iska aadaan un.
Oo dhanka lacagta laga fiiriya.
Laakiin maalinta lacag inaa dhiibo aa bilaabo, waa walaalihii waxay baran doonaan insha Allah, waa inay i baranayaan, dugsi aa ku kalsoonaan waa geen doonaan.
Okay, su-aasha labaad ku weydiiyaya waxaa waaye, TikTokaaga waxaa soo dhigtay video adoo dhehaysid meelaa seexday mayst, hadda intee seexataa?
Haddaniyo waa cidaa la seexdaa, cidaa korsaara ku ayaa la seexdaa. Marka waxaan rajeynaa markaas kalsoonaado, markaa adii wax aa qabsado inaa goyna oo bax walaalihiin asoo talkan kaysada.
Saaxiib noolaaw, jiro joog ku dheelaa, ma garatay? Cadowgaagana u noolaaw, kii wax qabsadana Ilaahay kaa dhigo.
Aamiin, aamiin saaxiib, aamiin. Ducadiina Ilaahay aqbala.
Soo dhow saaxiib.
Waa dhawaa walaalkay qaali, soo dhowo.
Horta niyo caawa horta kheyro badan na gelisay.
Aad iyo aad.
Runtii niyo waxaan ku dhihi lahaa nin ragaa tahay, nin ragana waxaa waa kule horta cabasho uma fiicno.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Waxaa waaye nin caafimaad qaba, lix lixaad taamaa tahay niyow. Horta waxaan ku dhihi lahaa adiga qof bini'aadana waxaa micnaha kule, ma fahanta, waxaa calaa calin.
Sax.
Nin ragaa tahay, beri dhexda xiro ilmahaas haddaad micnaha kuliba adiga ninka uu sukoyay wax u qaban kara haddaa tahay, beri dhagax jibi, gaari micnaha kurgishbo ka noqo, wax kasta u noqo, ma fahantay?
Sax.
Soomaali waxay tiraa mataqaana bugti badan iyo baahi iyo waa isku nacaa, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaa. Haddaa maanta micnaha kulley caafimaadkaaga aa beesho, kulley dad kuu dhow ay ku nacayaan.
Wallahi beentaa.
Haddaa baahi keliya aad tahay, dadku waxay haliiska adheysane weli Allah micnaha kulley maka bixaysid. Ma fahantay? Bini'aadinkan oo waxa lii qabta adheysane kulley weliga Allah micnaha coska iska daa.
Ragaa tahay.
Waa igu Sax.
Adaa meel iska soo bixi karo, ma fahantay? Maanta ka bilaabatay inuu qofnaha u calaacalin. Nin raga Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay caafimaad ku siiyey, ma fahantay? Yaa inuu noloshaada adaa micnaha xakameyn karo. Ilmahaas micnaha kulleyba haddii hooyo inuu joogin, hooyo way dhimatay, saa micnaha saa sheegaysay.
Hooyadii hadday noolaan lahayd, caawa halkaa ma soo fadhiisan lahayn.
Aabbe ma jooga? Aabe?
Hooyadii hadday noolaan lahayd, caawa halkaa ma soo fadhiisan lahayn, Xamar ma imaan lahayn, ma fahmino? Haddaa Xamar imaan lahayn, jaamacada ugu imaan lahaa, waa nolosheeda aad ay u qurux badnaan lahayd.
Okay, aabbe ma joogaa?
Aabihii wuu joogaa, laakiin waa
Okay, hal midaan kuu sheegaa, ma fahanteen? Hal midaan kuu sheegaa, Salmaan. Niyow saxaab, nin ragaa tahay, ma fahanteen? Maanta micnaha kulli ilmahaas beri aday wax ku tari doonaan. Ma fahmino?
Aad iyo Aad iyo
Inuu noloshaada qof kale ha micnaha ku tiirsanin.
Midaa ku
Caawa laga bilaabo niyow go'aan qaado.
Midaa kuu sheegaa.
Haye.
Sababta aan calaacalaayo oo meel walba uga hadlayo waxay tahay, horta anaa soo ciilooday, anaa soo ciilooday, anaa soo murugooday, anaa waxaa raba soo waayey. Waxaan hadda urfaaday tayda ma aan ma fahmino? Wax wadadii ana aa soo maray inay walaalahey ay soo maraan, midaasaa ka carara, ma fahmino? Waxa ana u baahanahay ma aha hadda waxa aad u qaylinayo oo cimaamada u dhegsanayo, meel walba u galaayo.
Qaladka adiga. Niyow, ani hal midaan ku dhihi lahaa, ma fahantee? Qaladka adiga waaye.
Sax.
Nin ragaa tahay.
Sax.
Ma fahantee? Bini aadan waxba ma kuu qaban karaan.
Aad iyo aad, Ilaahay
Ilaahay bari, ma fahantee? Ilaahay bari.
Sax.
Xooggaana ku tasho. Ma fahantee?
Ilaahay baridiis ma Ilaahay baridiis ma
Wuxuu Ilaah ku sii rabo ku siinaa, ma fahantee? Caawa laga bilaabo niyo, ma fahantee? Qof bini aadana saas yeel iyo saas halii dhaho waxba ha dhihin. Aadan umaasanta, saaxiib.
Soo dhawow.
Tan kuwaad waa ku salaam, walaalkii Salmaan.
Waa kaa qaaday, saaxiibkii, soo dhawow.
Waxaan rajeynaa wax walba saa u rajeysa inay Ilaah kaaga dhigo.
Aamiin, aamiin, wallahi aamiin.
Teeda kale waxaa dareemayaa hadda wareysi waa liiga horreeyay, dad badanaa ku wareysatay, dad badanaa wax ku dhehe. Waxaa dareemaa inay marxalad adag jirto.
Aad iyo aad.
Oo laakiin dhinacaaga ay ka jirin oo walaalayaasha u fikiraysa.
Aad iyo aad.
Qofaa walaalhaysanina dhibkiisa waa adagyahay.
Wallahi beentaada maa, wallahi.
Mideeda kale, dadkiina qaar markaa dhehaysin ninkaan is adkaysaan samee, hadduu wax walba si awoodiis ku samaysan lahaa, wuu awoodi lahaa, isla maantada waa samaysan lahaa.
Wallahi macalaa calleen, wallahi billahi.
Teeda kale, qof hooyo haysto iyo qof hooyo aan haysan isku mid maaha. Qofkii hooyo haysto waxaa u dhigmaa inuu waalidka dhan kasta oo ka dhammaystiran yahay.
Midaa kaga sheekeyna.
Sax.
Ana horta hooyaday ii nooleed.
Sax.
Asxaab fara badanaa lahaa. Hadda asxaabtaas markaas la joogi jirna waxay dhihi jireen waa ani eedadeeda dibadda jirto, dibaddaa lii wadaa, ani saasaa qof walba wuxuu sheegin jiray. Ani hooyaday nooleed, ana marka dibadda cidna iima jirin, waxaan islahaa hooyadaana wax ma kuu qaban karto, hooyadaa wax ma weli xaaladeeda waa ogaa, mogtahay. Ha dadkii dhan waa wada baxeen. Hadda waxaa dareemayaa haddii maanta hooyadii noolaan lahayd inay ii dir leeda ogaa, anoon waxna ku ogeyn meeshay gashay inay gelaysa inay ii dir leeda ogaa. Marka waalidka hooyada muhiim waa, markay kuu joogto caadi yeelin la naqanin, wax walba ku awoodaa hooyada hadday kuu nooshahay. Intaasaa idin leeyahay wallahi.
Been maaha. Teeda kale, ninkaas saxaabe in la saacidaa rajeynaa, nin dantiisa raadiyo maaha, danta walaalayaashiisa raadinayo.
Wallahi teedi ma raadinayo, wallahi.
Walaalna dhedheel lagu meel. Ana hadda ujeedid inta umaano ina YouTube dow, hadda maanta lacag ana haysan, hadda mid ila dhishto waa kana waraa mootada ujeedid, wallah asaag soo qaata ani, sababto eh inaan qof wax weydiista ma rabiyo oo ani soo lugeeyo ma rabiyo, inuu isaacido rabaa. Marka ninkaas wuxuu rabaa walaalayaashiisa inuu saacido, ilmaha ka yar wuxuu soo mar wuu ogyahay. Marka in la garab oo galaa rajeynaa insha Allah. Waa idin salaama dhammaantiin.
My brother Salmaan Kuluwa, ku salaamay.
Waa kaa qaad walaalkay, soo dhawow.
Soo dhawow.
Waa dhawaa.
In hal su'aal ku weydiiyaa rabaa.
Weydii.
Waxaa jira game aa soo dhegsatay.
Sax.
Gamekaaga waqtiyadii ugu horreeyay waa la hadal hayay.
Sax.
Dad caana sidii Shabalaas oo kale bay kasoo hadleen.
Sax.
Waqtigii gamekaaga waxaa gameka soo gashay 4 saac, adi waqtiyadaas inay taa umalaynaa waqtiga kuu dhegsanaa.
Sax.
7 saacna anaaba jiifto, 7 saac waa kusii jirta markaa jiifanaya.
Sax.
Waxaana hubaa inaa hal gifti oo lagu dirin.
Sax.
Maxaa keenay?
Horta walaalayaal oo i dhegeysta. Aniga horta dulmana ahay, ma fahmino?
Sax.
Qabiilkeyga dulmiyey.
Sax.
Anna waa nii dulmiyey. Idinka waxaa idinku imaaday inaa garab aa isiisiin. Waa idin baryaa, idinkan dhibaato kale ha ii geysanin.
Okay, warkaa kun waa kugu go'aa. Okay, hal midaa ku darsanaa marka.
Okay.
Horto ninka ragga qalad wuu ka dhacaa.
Sax.
Ninkaas haddaa qalad oo ku dhacay farta loogu fiiqaayo.
Sax.
Ninkaas yani maanta ciyaalka uu sheegtay oolaadaas dartooda haddaa u fiirin weydaan oo dadka geemka, yani dadka geemka qabiilka kusoo dhegsanayo aa garab ku siisaan.
Ani dhegeyso, ani gamekeygii qofaa ila dhejiyey.
Sax.
Ma fahmino? Qof markuu ila dhejiyey, qofkaasna waa markii oo video iga duubay kadib.
Sax.
Dad walaalaa lacag yar ii soo direen.
Sax.
Lacagahaas oo qeyb oo iga qaatay.
Qofaa kaa qaatay?
Haa, qeyb oo iga qaatay.
Sax.
Oo ninkaas Wasiir Shabalaaza waay.
Shabalaas waay.
Haa, daacaddaa ka hadlaa, Ilaahay la og.
Sax.
Ma fahmino?
Sax.
Lacag oo iga qaatay.
Lacag oo kaa qaatay?
Haa. Intii walaalihii oo dirsa lahaa.
Lacagta adaa lacag doon ee tag keentay?
Lacag dad walaalaa ii soo direen.
Ha, markaa game shaacsatay kadib waa lagu soo diray?
Maya, markii dhibaatadeeda aa ka hadlay.
Ha, markaa dhibaatada
lacag yaraa liisoo diray oo cunto aa ku gato.
Sax.
Aa liisoo diray.
Sax.
Lacagihii oo arkay, wuxuu i dhahay $100 iisoo tuur.
Waa gartay.
Lacagihii walaalihii aa u diray $100 aa ka siiyey. Inta kale walaalihii aa u diri, in yaraa reebtay oo quraaca iyo casho aa ku cuno.
Waa gartay.
Maalin isoo wax $30 iisoo tuur oo i dhahay. Lacag $40 ayaa $30 aa ugu bixiyey.
Waa gartay.
Ma fahmino? Kadib waxaan dhahay niyo waa cimaamad inaa dhegsadaa rabaa. Cimaamadkii oo ii dhejiyey.
Sax.
Cimaamadka waa isla duubnay muuqaalka TikTokgeyga aa soo dhignay. Ee niyo waxaan dhahay niyo waa raggan godgeysay, raggaasna adaa yaqaanee, ee saaxawo igaala hadal. Ee $300 isii oo dhahay.
$300 isii?
Haa. Anaa toosoo u kala bixin, raggaana kaa dhameynaya. 300 hadaa haysala ani cimaamad ma dhegsan leey maano. 300 maalintii oo mahay aan dhahay, kadib gadaaloo u sigtay.
Horta Salmaan, hal midaa ku dhaca.
Sax.
Aan nin saaxiibkayaa tahay.
Sax.
Maanta aad ummadaa ku daawanayso.
Sax.
Been ma la isku sheegaya, ma ogtahay?
Sax.
Hadalka hadda anaga noo sheegtay waa qaadan karnaa.
Sax.
Qofkii maanta shaki ka qabo, maxaa ugu caddaynaya ninkaas inaad lacag siisay? Waayo qofkan bini aadam waa, ma ogtahay?
Adi kaale, adi kaale.
Ani ma imaanaya.
Salmaan Kulu, waa ku salaamay.
Aa kaa qaaday.
Hadayna waa dhahday, haddana waa kusoo celisay.
Sax.
Mana rabno qof walaalkay in laga been abuurto.
Sax.
Wasiir Shabalaza saaxiibkay waaye.
Sax.
Walaalkay waaye.
Sax.
Buuluxuubeyaan wada joognaa.
Sax.
Mar walba waa iga soo horbaxaa.
Sax.
Haddii asoo lagu qaan sheeganayo oo janalkeena Dadnimo oo anaga aan maamulno oo maxaa leeyahay ii sheeg adi ka arko, dhiiqa kale waaye.
Sax. Sax. Sax.
Marka qofka intaada jaa'ifaysanin, wax caddeeno oo cad cad ma ku haysaa oo inuu Shabalaza lacag ku weydiistay ama aad siisay? Balanna waxaan kaa qaadaa haddaa caddeen la imaad inaan muuqaalkaas tiraynin oo aan tusaayo oo dadkana tusaayo. Maxaa dhacay dhe haddaan kaa tira hataa ii sheeg adi TikTok iyo meelaha lagu dhex arkayo hadhow.
Okay, dhegeyso.
Caddeen.
Okay, caddeen waa la imaanaya, dhegeyso. Ana horta dhibaatooyin badanaa la dhex geliyey, ma fahmino? Qabiilkeyga la igu diray, dhibaatooyin badan aa la ii geystay. Idinkana marow inaa i dhibaataysiin, laakiin caddeyntan hadda idin tusaa, hal qof aa idin imaado.
Kaamirada tus. Ma raba in hadhow la idhaho waxbaa qariseen, ma rabo. Intaana qof ma maqlayso. Wasiirka haddaa ka been abuuratid, adaa maxkamad u fuulaysid. Haddii war bayaan aa la imaatidne, Soomaali dhan waa u wada jeedaan, wax la qaryahayo male.
Dadku way maqlooyin oo maleynaa. Ha.
Cod miya?
Ha.
Waraa Salmaan Kulu xaaraad, ana waxaas dhahayo odayga kaamirada waa ogtahay, waxaa waaye 500 600 sakinkeeda idaa joogto. Odayga hal xab waxaas dhayahay aku soo tuuro 20 aadna ii soo gelis.
Codkaas waa dhegeysteen oo maleynaa, kan ila dhegeysto.
Kaas mid oo xujo maa, mid oo shaafta ku weydiiyo waay.
Kan ila dhegeysto.
Haye.
War waa too much saaxiibkay. Waraa maanta waa
Waxri dulqaad.
Casirka.
Waan ku sugaynaa, orod ma qabnaa.
Banaadir amaana ku soo wacaa.
Wasiirka waa taaganahay, irid waa taaganahay.
Waxaan raad warniyo ilmaha bataabi nin weyn aan kuu malaynaya. Waxaan ku dhahay waxaan raaraadinaya, aan ku dhahay hoolaan ku jiraa, haye aabe, codaan ku soo duubay, bismillah. Haddana maxay tahay saan waaye, kan waaye iyo maxaa waaye laxankaas dabaalnimada boqortooy, maxaa kugu dhacay?
Dhegeyso codka anaa u dirin, dhegeyso. Codkaa u diri waa midkaan. Mar codkaan waxaa u diri hadda idin tusaayo waa markuu cimaamidkii oo kasoo hadli waayey oo lacagtii 300 oo isii oo idhahay 300 aan haddaa haysta lahaa cimaamad ma dhigsan leeyahin. Cimaamadkay ilaa asaa ila soo bandhigay, ilaa hadda ma kasoo hadlin maalintaas 300.
Laakiin asoo ku garab taagan oo cimaamadkaaga shaacinaayo TikTokiisaan ku arkay.
May, kayga waay.
TikTokaaga waa imaana.
Ha, kiisa soo Kayga waa, ha, kayga waa.
Ha ha. Hor TikTokaan ku arkay, maku dambaabi labada. Si fiican.
Kadib markoo oo wax walba oo iga diiday, mobilka oo iga qaban waayo inuu wax iga qabto, cimaamadkii oo ka hadlo oo iga diiday, anna codkaana u duubay.
Saaxiibo, balanaa leeyahay saaxiibo, shalay ma fahanti.
Cimamadkeena biri bisaa ka harsan. Saxaabo, maxaa talaeniyo?
Codkooda.
Maano shalay nada ballan leen, ma fahmino. Marka saxaabo, maxaa tale? Cimamadkeena beriyaa ka harsan, anna adale kugu tusinaya adoo adin garabkii taandaa muuqaal iyo duuba. Saxaabo, dhibaato maano, saxaabo?
Waxaan leeyahay adoo garabkayga taagan haddaa muuqaal ii duubays dhibaato maano. Waxaan ka codsanaa inuu muuqaal ii duubo oo cimaamidkii oo ka hadlo oo raggaas la hadlo. Asna wuxuu rabaa inuu $300 iga qaato, markaas wax iga qabto. $300 daa haysa lahaa ani walaalihii dhar iyo raashiina inta ugu gado anoo faraxsana Afgooye tagi lahaa. Walaalihii la soo kulmo, walaalihii 2 bil ma arkin. Wallahi aadaa ugu xiisay, wallahi bilaa tallaahi, walaalihii aadaa ugu xiisay. Walaalihina ma u tegi kari hadda, weji aa ugu tagi malahan. Laakiin haddaa lacagta saa haysa lahaa raashiin iyo waxayna ugu gado, walaalihii u tagi lahaa, waxay rabaanaan u qaba lahaa. Wuxuu igu xujiyey cimaamadkeygina asdartiisa u baaqda. Hadduu cimaamadkeyga oo kasoo hadli lahaa.
Si fiican.
Wallahi bilaa nin ragad ma hadduu nin ragad aan lahaa, wallahi gar waa isii lahaa. Wallahi nin ragad ma ninkaas.
Waxaan kuu sheegaa horta garabkii Ilaahay waay.
Garabkii Ilaahay waa.
Wasiirka waxna ma ku sii karo, waxna ma kuu diidi karo, ma fahmino? Habeenkii soo kac, Ilaahay asaana dhahoyba adcuunii astajib lakum, mise maaha? War iweydiiso addoonkaygo, iweydiisa anaa ku ajiibaa. Ma ku dhibsanayo, wuu kaa codsanaya inaa wax weydiisid.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin bini aadanka maantaa weydiisay, beriyaa weydiisay, wasiirka waxbaa weydiisay, mar kalaa weydiisay, marka dambe heer wuxuu gaaray oo lacag darteeda kugu buriyay.
Ani wax ma weydiinin be.
Idhaaf waay macnahaas, lacag kaan aad haynin.
Ani lacag ma weydiinin ani.
Idhaaf waay macnaha.
Aan lacag ma weydiinin. Keliya Codkaa igu caawiyaan asxaabtan, dadkan aad taqaanid igala hadal bis.
Asaa ku weydiiyey. Si fiican.
saddex boqol door isiyo dhahay.
Si fiican.
Subxaan Allah, $300 intaa ka keenaa?
Saddex maystid waxaa samaynaya habeenkii soo kac, ma fahmino? Hadda inta dhalinyaro ma fadhisaa? Wallaahi kuwaana ujeedid saddex ama labaa shaqaysa bis, qaaraa jaamacad soo dhameeyey, baagamuundo waay bis. Waxay ku dhaamaan dhiirigelinay haystaan, dhiirigelin. Hooyaa guriga joogto, ma fahmino?
Hooyo qofkii
Hooyo markay joogto dhiirigelinaa helaya, geesiyaa tahay, ma fahmino?
Aad iyo aad, wallahi beentaada.
Habeenkii halka rooti ayadaa meel kuu dhigayso.
Wallahi beentaada.
Ma fahmino? Marka raalli naq lacala haddaan kugu fogaaday xoogaa, waxaan isleeyahay bal ninkaan ninka odayga ku fogaanna ka difaaco.
Horta walaalkay, hal midaa ku dhaha. Salmaan, soo jees hal mar feeri. Horta brotherkay, adduunyada baahi badan iyo horta bogto badan waa la isku nacaa.
Aad iyo aad.
Dadka codkaaga in loo gudbiyo ee rabaanna, wallaahi billahi talaa muuqaaladaada way arkeen, laakiinse yacni ayaga kama go'on inay wax kuu dheelaan. Qofka markuu jeebkiisa inuu wax kasoo bixiyo, wax ku siiyo markuu rabo oo wax ku siin karaa, laakiinse bini aadanka oo dhana waxay yihiin qofkii yacni waxay wax u bixiyaana waxaa ah fani daraje wax u bixiyaan. Qofka markuu asi dadka ka dhex arko oo loo qofkan waa fiican yahay ama qofkan saa waa qofka wax siiyan, wuxuu raadinaa qofkan waa fiican yahay. Adduunyadana labaa ugu laba mar bisa ugu yani aa ku muhiimsan adiga: maalintaa dhalatay iyo maalintaa ogaad sababtaa u dhalatay. Maanta dadka xoolaha haysto oo dhan ma aragtay, dadaa waxaa jiraan intaasoo xoolo haysto, xoolahoodana caafimaadkooda ay ku bedeshtaan. Ilahay caafimaad waa ku siimoo.
Alxamdulilah.
Qofkii raba inuu wax ku siiyana qof kale ma kuu soo maraayo. Ilaahay qofka kuugu talay inuu yani Ilaahay qofka wax kuugu soo dhiibaayana qof kale ma kuu marsiinayo.
Aad iyo aad.
Laakiinse adi waqtigaagaa dhiman. Halka midaa ku dhahaya waxay tahay, haddaa bini aadanka inaa wax ka rabto haniijibin, sababtoo adi wax ma u dhiiban maho. Maalintaadaa imaan doonto, waqtigaagaa imaan doono, waa ka heli doontaa. Laakiin darajadaa waxay ku jirtaa intaa bini aadanka wax weydiisan inaa Ilaahay wax weydiisatid.
Aad iyo aad, Ilaahay baryadiis ma moogi wallahi.
Ma moogid maho.
Ma moogid, wallahi.
midna Ogsoonowe, Ilaahay markaa wax weydiisato wixii soo daaho aa khayr ku Sababtoo ah Ilaahay wuxuu wax kuugu soo dejinayo wax adi shar kuu eh aa laga yaabaa, wax adi aa u aragta khayr inay shar kuu taa laga yaabaa.
Oo khayrka uu ku jira, aad iyo aad. Sax, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadaalkaaga badi, waana guuleysanay insha Allah.
Aad waa maasta walaal.
Walaa Salmaan, waan ku salaamay.
Waa dhawaa walaal, soo dhawow.
Magacayga waa Axmed Saki, barasho wanaagsan.
Barasho lamida.
Saa u keenba cimaamadaa soo degsatay, cimaamadkana waa lagu ciyaara, waa marajeynayna mar kale cimaamad soo degsatid.
Haddaa garab helo waa rajeynaa aniyo cimaamad kale aa dhigsado si aa walaalihii wax ugu qabto, anna mustaqbalkii uu ku hagaago.
Okay, yaa jeclaan lahayd inuu garabkaas soo istaago ma habeenkaas?
Niyo qofka aa jeclaan lahaa niyo waa ku maraa muuqaal u duubay ku meel kala duwan waa ka sheegay.
Okay, hadda mar kale u baahana inaad nagu celisid qofkaas.
Idris Bebo waay.
Okay, waa ujeedin bo wararkeena waxa u dowraday Idris Bebe, adina wana maqloosaa codkana ina meel dhig kale aan rajeynaa insha Allah. Hadda hal midaa kuu sheega walaalkay, in alla Ilaahay wuxuu yiri inala maca saabiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka sabro. Arrin sabar maalintaan waa kaari doonta insha Allah, waana mahadsan tahay.
Aad waa maasta walaalkay, soo dhawow.
Saaxib, baa ku salaam.
Waa kaa qaada walaalkay, soo dhawow.
Magacii waa Cabdisamad, kusoo dhawaad Dadnimo Production.
Waa dhawaa walaalkay qaada.
Horta saaxib, kini badan waxaa ka dhawaajisay inaa maanta garab haysan oona hooyo kuu nooleen aan rafaad ku jirtid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta saaxib, ragga hal mid lee laga soo aqaban, ninkan woo dhan lee laga soo aqaban maaha inta kale.
Same u yihiin.
Aad iyo aad.
Saaxib, horta nin ragaa tahay, dhexda xiro. Waxaana ku leeyahay sida loo riyoon karo haddii loo rumayn karo, cidba may rafaadeen, cidlada may weheshadeen, nacab may yeesheen. Horaa u qaad tilaabtaada, hankaaga noolay, hamigaaga ka dhabay, xanxan cadowgaaga. Dantaadan waxaa loogu jiftaa masale iyo Soomaali kuma mahda. Saaxib, insha Allah wandhi waa guuleysan doontaa. Kuwa aa hadda maanta aa adag ayag u bartoomoosidne, insha Allah ayakan wax way noqon doonaan. Ilaahay wax oo qoro waa Ilaahay maanta makuu ah wax saas ah. Ilaahay wax walba xag Ilaahay ka qoran yihiin.
Beentaada ma.
Saaxib, waa guuleysan doontaa, ragu Ilaahay kaa dhigay. Hooye macaana Allah u naxariisto.
Aamiin. Dhammaan waalidiinta Allah u naxariisto.
aabbahaagana Allah ku dee aamiin tale anba kula mid ah, laakiin alxamdulilah.
Aad iyo waa kaa warhaya.
Haye saaxib, guuleysa tale.
Salma, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaashay, soo dhowo.
Soo dhawo. Hal su-aalaa rabaa inaa ku weydiiyo.
Waa i weydiin kartaa, abaayo.
Maadaama aa wasiir Shabalaazi uu caawinaada xaggiisa u doonta aa dhahday oo YouTube anagana lamid ee uu yahay, wareysina halkaas lagaaga qaaday, mid mid lagu wareystay, sidaa rabin iyo sidaa rababa waa liiga duubaa dhahday, hadalkaaga waa dhegeysanaya.
Aad iyo aad, Haa.
Okay, ma laga yaabaa baahidaa lii faa'iidaystana haddaa tahay afkaaga ka maqlaya? Ma laga yaabaa biri in baahidaa haddana laga faa'iidaysto, la dhaho Dadnimo wax ka sheeg ee aa ka sheegtid?
May, tana cashir ay naqanay. Ma laga yaabo mar kale inay oo macnaha Dadnimo hadda waa si qurux badan ay soo dhaweyn, waxa ka sheegta ma laha maano.
Si fiican, haa.
Marka qof aan
Hadda baahidaadiya wax walba baahideeda waa sameynaa haa dhahda mugti.
Waa runtaada, waa sameynaa, waa dhahay, laakiin waxyaabaha dadnimadeeda aysan ku jirin iyo waxyaabaha oo gudnimada ah ku dhaqaaqi.
Okay, waa kaala talinayaa taasna inaan mar dambe baahidaada laga faa'iidaysanin. Qofkii walaalo maanta wax kuu qabtan aa abaalkiisa u haysid, wax yariisba ha ahaadaane.
May, aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Guuleysaa ku leeyahay. Horumar
Mahadsantahay.
Salmaa, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaashay, soo dhawo.
Magacayga waa Amuun, Dadnimo Production kusoo dhawo.
Magacaaga?
Amuun.
Muno?
Amuun.
Amuun, ah, barasho wanaagsan. Anna Salmaan aa la yidhahdaa.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinaa, aa walaalahaaga?
Walaalihii Afgooye joogaan.
Afgooye joogaan, okay. Muuqaal oo waxaa daabtay aa dhihaysid Afgooye dadku waa ka waaninaya iyo isku tegin, moore cadow waaye, meel wax oo dadka lagu xumeey waaye, meel adi nafsadaada kala soo carartay, seebaa walaalahaaga oo maanta qof oo kaa dambeeyana aysan jirin, hooyo aysan jirin, seebaa ugu aaminto oo ugu soo tagto walaalahaaga?
Walaalihii sababta ugu soo tagay waxa waa haddaa Xamar keeno meel ayaga aan ku hayo ma haysti. Midda kale, hadda ayaga caqli dad lagu dhibaa caqli weyn ma dad waaweyn ma ala dhibaateyn kara ma ahan. Sidaa darteeda meesha u joogaan maan waa jeclaan lahaa walaalihii inaan meesha ka soo wato, haddaan meel helayo aan Muqdisho aa keeno.
Inaad dhib iyo dheef isla qaybsatiin waa fiicnaan leedaa walaalahaaga. Meelaa nafsadaada kala soo carartay ayagoo yar yaroo saqiira ah ma ahan inaaga soo tagto. Qofka markuu weyn yahay uu isdifaaci karaa, cunuga yarka isma difaaci karo, soo ma ogid?
Okay, midaa kuu sheegaya, waa la isla joogaya haddaa dhaa wax hagaagaya malaha, ma fahmin. Ana meeshaan waxaa u imaaday xaaladda xagga iiga soo qabsatay iyo inaan nolosheeda waxaa ka bedel, walaalihii waxa uu qabsado. Meeshaasna meel cadow waaye, wax lagu qabsan kara ma lahan. Inta waxaa u imaaday inaa walaalihii noloshooda waxaa ka bedelo.
Waa mahadsantahay. Isku day meelahaas meeshaa nafsadaada kala soo carartay inaa walaalaha kasoo aada kusii aaminin.
Haye abaayo, aad waa mahadsantahay.
Salmaa, og salaama.
Waa kaa qaada walaalkay, soo dhow.
Yow, su-aal badan uma soo istaagina meesha ku weydiiyo. Yow, ku dhawaas muddo TikTok social media ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Intaasna waxaa dhihi xal la ii caawiyo, waxa la ii qabto.
Sax.
Fahmaysaa? Qof wax kuu qabto ma jiraa? Intaasaa dhehaysa waxa la ii qabto, waxa la ii qabsaan, waxa la ii yeelo, qof wax kuu qabto ma jiraa?
Yaa been ma sheegi karaa, way iska jiraan, laakiin
Maya, wax maanta aa ku aflaxdaa ku dhawa wax ku qabsata ma jiraa?
May. May, may, may.
Yow, bili aadan baryo badan iyo baahi badan waa la isku nacaa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Bili aadan intaa bari lahaa saacadooda iska dhintaa ku ron, ma fahmino?
Sax.
Sababtaa kuu leeyahay waxay tahay, mataqaana, intaasoo sanaa dhehayda xal ii caawiyo, xal ii caawiyo, qof maanta garab kuu noqda ma jiraa?
Maya, shaqa abuur ii sameeyey maya.
Ma fahanti? Maanta dad adig kaa liitaa jiraan oo in wax loo qabto mudan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
20 jiraa tahay.
Aad iyo aad.
Waa caafimaad qabtaa, meelo badan oo laga shaqeysaa jira, ma fahanti?
Sax.
Bakaaraa geli kartaa, meel walbaa tegi kartaa, ma fahanti?
Sax.
Haddaa dheeda maanta aqoon uma lihi oo meelaha ma laga yaqaano, saaxib, nin ragaa tahay, nin ragana duruufta laguma fiirsado.
Aad iyo aad.
Saaxib, bakaara ani ka shaqeeyaa, waxaa garab maalin waxaa kuu samey karaa, hal asxaana kuu samey karaa.
Sax.
Waxaa igu qaadata culeys, baxaa igu ahaata saaxib meeshaas in wax kaaga soo raadiyo, shaqaale waxa ahaatee, ma fahanti?
Okay, diyaar ah. Wallahi diyaar ah, wallahi diyaar.
Halka midaa kuu sheegaya hataa mataqaana, halka midaa kuu sheegaya hataa, hal talo saaxib.
Sax.
Nin ragaa taa saaxib, nin ragaa weligaa ha barin.
Okay, Waa ogtahay, waa.
Fahmaysaa? Soomaalidan wallahi asxaan ha ka sugin.
Okay.
Inaad wax qabsid isku day, nin ragaa tahay.
Aad waa mahadsantahay.
Xiniyaada fuul saaxib.
Aad waa mahadsantahay.
Mahadsantahay.
Saaxiib, og salaam.
Waa kaa qaada walaalkay, soo Weydii.
Laba su'aal aan weydiinaa. Yo saxaab, horta game aa soo dhigsatay.
Gamekani niyo anaa dadaa hal diyaarad miyaa lagu dhuftay? Hal diyaarada lagu dhuftay.
Haa.
So markaad inta maxaa kusoo fadhiisay markii macnaha in game lagu dheli martaa?
Maaniyo in game lii dheelo mu maan fahmino. Waa cabashada aa qabo inaa gudbiya u imaaday.
Yah.
Cabashada iyo dhibaatada liisoo geystay inaa intaa ku gudbiya u imaaday.
Wax kale mu imaani miya?
Wax kale uma imaaday.
Okay, taas gudub, mid labaad oo gudina.
Ibadii.
Horta noo qabiilkaada oo isku jirtay.
Aad iyo aad, qabiilkii oo isku diray.
Waxaa doontaa ka samaysat waa caasitay.
Aad iyo aad, aadaa ugu gafay, waana raaligelina ka bixiyey.
Marka qabiilka aa ku faantana aa sheegatana, aa wigiri aa sheegatay, qabiilka aa sheegatana, macnaha hal diyaarad ay kugu dhufteen.
Aad iyo aad.
Hal diyaarad ay kugu dhufteen, qabiilkaana oo isku jirtay, maxaa ka faa'iid?
Wallahi waxaan khasaare een kama faa'iidin saaxiib, waxaa khasaare een kama faa'iidin, raaligelinaana ka bixiyey, waana ku qaldanaya midaas. Mar kale haddana waxaa kaleeyahay qabiilkay ha iga raali noqdaano. Aad waa mahadsantahay.
Caloosha igu runaysa.
Saaxiibaa ku salaam.
Waa kaa qaaday saaxiibkay, soo dhawow.
Saaxiib, hal waxaa ku dhaha xumaana ii fahmin.
Hay abow.
Horka adiga dadaa kala latamaano.
Aad iyo aad.
Adiga dadka aa kala latay sida aniga aa aqaano, macnaha ku aragno, waa dad shaqaysto, waa shaqada nuuceeda rabta ahaato, mid rafaad, mid oo liidato, mid sareyso, wax walba ahaato, dad shaqaysto oo xoogooda xamaasho waa dadkaas adiga kala lata macnaha. Marka macnaha dadkaas camal waxaa ugu dayweysa oo adiga kala latay shaqada nuuceeda rabta oo ahaato. Waxaan hor adduun waay inay beri ku kalkacdaa la yaabaa. Qof walba waxay hoos ka soo bilaabay.
Aad iyo aad.
Nolosha hoos laga soo bilaaba, nolosha ugu fiican nolosha noqonayso.
Aad iyo midaasaa Wanaagsan, sax.
Midaasaa wanaagsan. Marka waxaa istuuday weysa inaad shaqooyinka shaqaysiisid, aad ka shaqaysid.
Shaqada horta shaqo way fiican tahay nooc walba ay tahay, in fahmino, laakiin waxaa ogaataa qofka dhalinyaro
Dadaa gacmo iyo lugo ay ku shaqaysanaysanbo.
Aad iyo aad, qofka dhalinyaro markuu yahay waa iska yistin badan yahay, macnaha shaqooyinka qaar waa iska yeesaa, inkastoo duruuf ay jirto, haddana cid igu dhiirigelisay ma lahan, ma fahmino.
Horta hal midaa ku dhaha, ma fahanti?
Haye.
Wallah adiga hadda lagu macnaha lixaadaha ay ku dhamaystiriyiin. aqli waa leedahay, waxa arag, wax walba waa arkay, wax walba ogtahay.
Sax, aad iyo aad.
Dad adiga kaa daran oo kaa liitaa jiro oo maanta waxay wax ku qabsanaysan oo qof caawinayso oo qof ujeeda male, qof walba way arkay, hore u sii socotaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adigna waxaa laga yaabaa in marta kuwaas camal oo macnaha kuwaas lagu daraa laga yaabaa oo waxba waxa wax laga arkin.
Aad waa mahadsantahay.
Saaxib, guuleyso.
Soo dhow. Aad waa mahadsantahay.
Dadaal saaxib.
Salmaa, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaalkay, soo dhowow.
Iyo waxaa sheegtay inaad qudaarta noocyadeeda kala duwan inaad kala taqaanid, oo mar waxaa jirta lagu caawiyo, lacag lagu siisa. Yo lacagtaas maxaa iskugu day weysay miiskaa sheegaysay inaad ku furatid oo saas ku shaqaysatid?
Goormaa lii caawiyey? Xaggeena lii
Lacagaha 300 oo sheegaysid iyo waxyaabo kaloo la caawiyo oo sheegaysid. 300 miis way ku goysaa, sax?
300.
Miis way ku furtaa.
Wasiirku i weydiinaya maba haynin baani.
Lacagtaad dhehaysa walaalihii aan qaar u diray, qaarna aan ka reebtay, qaarna wasiirkaas yaa dhehaysa taa 300.
Ay dhegeyse.
Haye.
Lacagta $100 wasiirkaa iga qaatay oo Ilaahay ila ogyahay.
Okay, haye.
300 asaa xilligii waxa aa qabsan lahaa asaa buuq igu furay, lacagta kasoo iga qaatay, qaarna walaalkay walaalahey aa u dirsaday. Wax ii soo haray malaaba, anna waa guri ma joogay, cuntaa u baahan, aan fahmino, iyo mootraac iyo waxba iska ay iga baxeen.
Okay, waa fahmay, waa mahadsantahay.
Soo dhow.
Taliya, og salaam.
Waa kaa qaada walaalkay, soo dhow.
Waa dhowaa, magacayga Rafiiq, waa hal su'aal aan ku weydiinaya. Hadda ninkaa saaxiibkii wuxuu ku dhahay, waxaa dhahday wasiirka $100 sii, sax? Nin wasiirka markaa 100-ka doolar siinaysa qori ma ku waay?
Qori ma igu haynin.
See u siisa marka adaa u baahan ba?
Sababta u siiyey waxay tahay waa anoo u baahan. Sababta u siiyey waxay tahay inuu wax oo isii qabto, cimaamadkeyga oo kasii hadlo.
Hadda yani codad waxaan dhegeysiis, cod waxaan noo daartay hadda oo yani wasiirka wax u weydiistay, codkaasna kuma jirin wasiirka asagoo ku dhahaa hebelow iisoo tuur lacagta 300. Yani wasiirkana 300 i weydiin waa dhowsa, cod caddeyn hadda mana noo daarin. Codadkaa noo daarta ma ku jirin 300 kaa rabaa ma ku jirin.
Runtaada waaye, kuma jirin, ma fahmino. Intoo 300 oo i weydiinaya horta codna iima soo duwin, mobilna kuma ku hadlaynin, gurigiisaa joognay.
Face to face iskula joogtay miya?
Istuudiyihiisa gurigiisa Bulxuwe aa joognay markuu lacagta i weydiinaya.
Sax.
Maalintaas aa u deeriyey kadib gadaaloo iiga sigtay.
Yah.
Gadaaloo iiga sigtay.
Lacagta markaa u diiday gadaal kaa sigtay?
Haa, saddex maalintaasa igu dambaysan oo mobile oo iga qabto inaad dib aa u kulano, maalintaana iskaga dambeysay.
100-ka door asista ka kata markaada?
$100 aa siiyey, waxaa ka keenay muuqaalkii cabashada markaa oo cabashadeeda gudbinaya markaa duuwaay, dad walaalaha waxay iisoo direen.
Sax.
Asi waa ogaay marka.
Sax.
Ma fahmino, anin walaala umaleynayay wixii lacagtii waa u sheegaya wax walba.
Saasaa ku siisay?
Haa, asina waa ogaa intaa haayo ogaa boo la socday.
Adi marka waxaa isdhehaysi $100-kaa siini, cimaamadkaada ku bubuunina, waxbaa ka helay.
Haa, hadda waxuu idhahay marka 300 had iyo horumare.
Marka saaxiib, waa maasantahay, waxaa waa laga baxaa tilka ayaamu Nudaawuluha bayna annaas Allah.
Ilaahay idinkiisa. Aad iyo aad, aad iyo aad, Ilaaha joogo, Ilaaha joogo.
Salmaan, waa ku salaam saaxib.
Waa kaa qaada walaalkay, soo dhowo.
Hal su'aalaa ku weydiinaa.
Iweydii.
Maxaa kugu kalifinaa cimaamad soo dhegsid?
Saxa waay, su'aal saxan waay, maxaa?
Sax waay, su'aal saxan waay. Yoo qoslaya.
Caadi waay.
Lisan yaa hal ii maqlo, hal ii maqlo aye.
Anigo cimaamadka sababta u soo dhegsid waxa waaye duruuf idana i haysay.
Yaa?
Duruuf idana i haysay.
Maxaa dhah?
Duruuf idana i haysay, duruuftiisna ugu baxaaray walaalihii waxa uu qabsado weyni i hirgeli waysay.
Walaalaha inaa wax u qabsad.
Aad iyo aad.
Walaalaha yaa irsaaqo?
Walaalahaaga yaa?
Yaa irsaaqo?
Ilaah.
Ilaahay mo.
Haa.
Marka ilaahaas haysataa. Dad ana maanta ina maxaa u istaagay inaa dadka wax ku weydiiyo? Mo waxaa u istaagay Ilaah inaa wax ku weydiiyo.
Waa dareensana. Aad iyo aad, taas wax ka fiican ma lahaba.
Wax ka fiican ma laha mo.
Haa.
Marka walaalaha iyo Alle irsaaqad kaamil ilaahna siiyo koo dheh.
Iweydii Ilaahay bari. Aamiin, aamiin yaa rabbi, dhammaanteena.
Dhibaatada adoo kaas ilaah inaa kaa dulqaado.
Aamiin yaa rabbi, wallahi.
Marka waxaa la yaabana dadkan qoslaya, waa la yaabanaan ilaa.
Aad waa mahadsantahay. May, aad waa mahadsantahay wallahi, ducadaada Ilaahay aqbalo.
Walaalka, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Magacaygu waa Nutella.
Magaca?
Nutella.
Najeela.
Nutella. Ma soo celina oo malaynaa, iska dhaaf. Nutella. Ma fahmaa, iska dhaaf.
Natela, Natela. Ah, maasha Allah, soo dhawo Natela.
Waxaa ku dhihi lahaa walaalkay, horta dhibaatada waa laga baxaa, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax kastaba waa qadar maalinta dhalato ku qoran.
Aad iyo aad, wax la'aanta iyo waayaha adduun.
Haa.
Weligeed makhluuq kuma waarayo. Kan wanaagsan iyo kan waxba haysan weynaa ogey.
Duruuftana waa mid laga baxaayo.
Aad iyo
Hadday dad kaaga faa'iidaystaan walaalaha oo ay garan waayeen, waa inan yar, waa ilmo yar oo soo kacayo, ubax soo kacaya tahay, ma fahantay?
Aad iyo aad wallahi.
Ilaahay waxba kama weynaysa agtiisa.
Wallahi lagama weynaa.
Ha kuu dheeraato, ha kuu gaabnaato.
Sax.
Dadkana maanta leedihiid social media joogaan shacabay intaa wax ku noqday, ma fahantay? Idris Beebe isaga gacmihiisa lacag intuu soo qaado kuma siinaayo.
Aad iyo Wallahi beentaa.
Waa dad kale wuxuu kaaga soo qaadayo.
Sax, intaas.
Adiguba waad gudbisan kartaa intaa meel furatid.
Sax.
Waxaa kugu ducaynaya inaa horumar sii gaadhid, dhibaatadana aa ka baxdid.
Aamiin walaashay.
Insha Allah.
Aad waa mahadsantahay wallahi, waa ku faraxsanahay.
Salmaan, waa ku salaam abuu.
Waa kaa qaad walaashay, soo dhowo.
Waa dhow abuu, aada ugu faraxsanaa inaan ku arka caawa.
Aad iyo aad, sidoo kale walaashay.
Tan kale abuu, niyadaada khayr u sheeg, ma fahantay? Wax kastana waa helaysaa.
Ilaahay idinkiisa.
Habeenkii oo kale 8 sac, 8 sac bar ama soo kac, salaada mugta waqtigeeda ku duko. Marka niyadaada khayr u sheeg.
Taas waa layma sheegaya taas, aad waa mahadsantahay wallahi, waa habeen walba, Ilaahay aqbalo.
Hal su'aala ku weydiinaa.
Iweydii abaayo.
Jaceylka maxaa ka aaminsan tahay? Qalbi maa ka taabtay?
Jacaylka waxaa ka aaminsanahay wax wanaagsan oo qurux badan oo aan la heli karin inuu yahay.
An wax su'aal ku weydiin may koodhe. Waxaa ku leeyahay Ilaahay ku xirno, shantaada salaada tuko, saaqada bini'aadamka ma bixiyo, Ilaah baa bixiya, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaa ku leeyahay guuleyso.
Aad waa mahadsantahay walaashay.
Salmaan Kaalu Kanhu, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad walaalkay, soo dhawow.
Nin hal su'aala ku weydiiyaa.
Iweydii.
Aqliga bini'aadamka waa shaqeeya, aqligaaga ma shaqeeya miya?
Maya.
Sababtaa ku weydiiyo, hadda ka hor Kamaal oo nin oo caana social media isticmaali jira soo fadhiisatay, waa noo ooyeysa gabaraa idaa saasa agil baayaa lasoo sabar buu, haddana walaalahaa lasoo fadhiisatay. Aqliga Soomaalida dabaalma umaleysaade, marna cimaamada nuu soo dhejiyay, marna jaceyl calaa calay. Sababta ii sheeg, maxaa kaa qaldan horteeda baa?
Ne horta Soomaalida dhan horta waxaa ka sheegay nin fahmino.
Hadda fi Soomaalida dabaalama adaa ka hadaldo, Soomaalida dabaalma umaleysa ku dhah.
Micnaha aniga qof dabaala.
Adiga wax lagu qabto martaa?
Qof dabaala ma.
In wax lagu qabto martaa?
Adaan wax kuu qabanaya hadda.
Ma adaa calaa calos adoo ooysatay maatee, in wax lagu qabto martaa?
Calaa caloy runtaada wax ii qaba haa.
Xoogaaga xamaalo, 20 jiraa tahay, halaasa kugu sheegay.
Xog milihi, Xog milihi.
Ayaa maasanta.
Waa mahadsantihiin. Barnaamijka meeshuu noogu egyahay su-aal weydiinta. Salmaan, su-aalo badanaa lagu weydiiyey.
Aad iyo aad.
Wax xumaan maa naga tabanaya?
Wax aa idinka tabanaya malaha, wanaagga ahayn.
Waxaan kaa rabaa su-aalaha lagu weydiiyey tee kula yaa badneed?
Gadaal u celi maskaxda.
Su-aashii midii ugu yaabka badneed.
Midda kuula yaab badneed, su-aal aa la yaabto oo ninkaa niyo maxaa ka qaldan aas dhahday.
Sax.
Soo xasuusado.
Maya, qofkii igu farxad badnaa su-aashii i weydiiyey qofkaas aa sheegi karaa, laakiin qofkii ma xasuustaas.
Ay, kan kuugu farxad badnaa inoo sheeg.
Gabartan.
Saaruuja, Saaruuja ma fadhisaa misaaba?
May, gabartan iyo midda kale xagga fadhiis, labadaas.
Saaruuja eed waa kacda hadda.
Ah, yes, gabartan iyo gabartan, aad iyo aad.
Saaruuja, Saaruuja.
Labadan gabar.
Ah, Saaruuja mobile ay haysata maanta dhan jaajaraa lagu wadaano, mobeelkay jaajar soo gashanaysa. Maya, waa ku ammaanay, waxaan ku farxay u dhahay oo ku dhahay.
Labadiin adna aad waa mastay magaca.
Ah.
Magaciina adkaa.
Ilwaad iyo Saaruuja waay. Ah.
Waa i dhibtaaday.
Ay, marka haddii xumaan laguu geysta karaal noqo, haddii samaan laguu geystan waxaa waa ku mahadsannahay. Soomaalidana daawanayso inaan la wadaagna rabna, dadka isku hal ma aha.
Aad iyo aad.
Dadka midna waa ad adag yahay.
Sax.
Oo dadkan hadda inta fadhiya qaarkood meelahay ka soo jeedaan waay.
Aad iyo aad.
Oo haddii dagaal loo baahda hataa diyaaro inay dagaalamaan.
Sax, aad iyo aad.
Koon haddii wixiisa la qaadanaya hataa wuxuu leeyahay subaxiiaan suuqa ka soo qaadaya, iga dhaaf.
Waa soo gadanaa, iska daa, aad iyo aad ah.
Haa, marka dadka isku hal ma aha. Salmaan noloshiisa siduu uu yahay ha lagu qiimeeyo, ma fahmino? Waa waaniseen, wax waa u sheegteen, ninka qaata Allah ka dhigo.
Insha Allah.
Keliya waxaan ku dhihi lahay dadka aa ka dhalatay, baatiga magaalada, hoteelada magaalada, maqaayadaha, meel aan lagu arkaynin ma jirto. Haddiiba Soomaali ay ugu badan waa qowmiyad.
Sax.
Ma fahmino?
Ima jeedaan laakiin sax oo maxaa sameeyaa?
Maya, waxay ku arki waayeen ayaga culeyskoodaa badan. Aabbo walbo afar naagoo ilmo ka dhalay wuuna ka tegey. Runtaa laga hadlaa mogta.
Salmaan, adina aa ku weydiiyo alxabo. Hadda lacag maa lagu weydiiyo kule asa xataa markuu inta keena ninka lacag ma ku weydiiye inaa wax ogaana arna anaga ana meeshaan Cadaaladda u shaqeyna, cadaalad walaa.
May, may, may. May, may, May wallahi, may, may.
Dadkeena ujeeda cadaalad waa. Maya maano.
May, wax.
Ay dhiijo maasanta markaas.
Inaan lacag weydiiye iska dhaaf, bajaajna xataa saas ka soo dhiibay, ma fahmino? Ah, jeebkiisa noogu imaaday weli waqtigaan ka lumina, weli hal saacaan balamina, halkii saac wuu ku imaaday. Dadka soo daahay anaga waay. Waa mahadsantihiin Soomaaliyey, subscribe-ka haye.
Hal codsiyaa wataa.
Haye, dhegeysta. Dhegeysta.
Hal mar dhegeysta. Horta aad aa umahadsantihiin, si qurux badan ay soo dhaweyseen.
Si fiican.
Horta halkaana waxaa ka caddeeyey wasiir Zabalaza inuu ani oo si qaldan igu dhaqmay oo lacago i weydiistay. Hadalkaasna hadal iska dhahayo ma ahan, Ilaaha ila og, ma fahmino? Qofkii bani aadan inaad ka been abuurtan waa laga fiican yahay, caddeemanaan idin tusiyey. Ma ihi qof jisaar ah, ma ihi ani qof jisaar ah ma ihi. Ninkaas shalay muuqaal oo iga soo duubay, ma fahmino? Abaal woo ii galay, laakiin dhibaatadoo ii geysti aa ka badan. Waa rabay inaan qariyo, aa qariyo, aa qariyo, waa rabay, laakiin way ii qarsami waysay, ma fahmino? Marka arrintaas aa ka hadlayan arrin aa iska leeyahay ama ninkaas aa ku dulminayo ma aha. Intaas ila ogaada, aadaan umahadsantihiin.